Waxaan leeyahay, waar walaalayaal, Ra'iisul Wasaare Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, gruubka halkan ku xaraysanow ee gasiirow, waar walaalayaalo, maanta annagaa idin lehe. Haddii qarankeennu ku badbaadayo oo allahuma salli ala conflictan iyo dhibaatada iyo cadow isu soo raacan iyo isu soo kaxaysigan cadowga laysu isticmaalayo, arader maanta 91 uma baahnin, mana suurtoobaysa 91. 91 kuwa lehowna 91 halaagii dhacay ee aan loo kala hadhin baa laga faa'iiday. Waa wax la qariyo laga xishoode. 91 ma aha wax lagu faano. 91 halaag baa dhacay, aakhire iyo ifkaba la isweydiin doono, la qaxay, geeri xanuun badan. Waa wax laga ducaysto ee maaha wax la doono. Ar waxaanu idin leenahay, walaalayaalo, annagaaba idin lehe, Ra'iisul Wasaare, runtu fanta ma ahee. Ra'iisul Wasaare, waad khaldantay ku odhan mayno oo ra'iisul wasaareyaashu ma khaldamaan, laakiin ra'iisul wasaare, waxaan kugula talaynaa ka noqo wix arrinkii aad samaysay, ka noqo. Apologize na sii dadka Soomaaliyeedna, apologize sii, annagaa kuleh. Walaalo, rag wuxuu ku dhaama garan weyne. Waad khaldantay mar keliya odhan mayno hadda. Waxaan leenahay laakiin arrinkaas ka noqo keliya baynu leenahay. Waa naftaada, 20 milyan baa mas-uuliyaddoodu dushaada saarantahay. 20 milyan ayaa mas-uuliyaddoodu dushaada saarantahay. 20-kaa eeg, aakhiradaada waa tukataay, eeg, ehludiin baa tahay, eeg waxaad samaysay. Haddii aad ku doodayso qodobada waan arkay aad ku dooday, qodob keliya oo kuu fasaxaya in aad taliye ciidan ka qaado keligaa kuma jiro. 97, 99, 100, 13, 10 intaad adeegsatayba hal qodob oo kuu sheegaya ma jiro. Mid waliba wuxuu kuu sheegayaa in aad wasiirada shirin karto, dabeetana golaha wasiirada soo hordhigi karto eedda uu taliyahaasi galay. Taliyahana wasiirka uu hoos tago, wasiirka hadduu gaashaandhiga yahay, hadduu arrimaha gudaha yahay, hadduu hihin yahay, hadduu maxay tahay booliska yahay, arrimaha gudaha yahay, wasiirkaas ayaa soo suggest garaynaya. Golaha wasiirada markaad fadhiisiiso ee ay majority gacanta u taagaan, ayaad xaggii madaxweynaha la qabanaysa. Waa taa sharciga inoo yaallaa, waa kee 90, waa kee 90 C iyo B D 7 C da aqri. Haddii waad og tahayna waad og tahay, haddii aad u badheedhayna ka noqo. Ra'iisul wasaare, waad og taho, aqoonteedaad leedahay, kuma odhan karno ma ogid. Waad og tahay. Haddii mistake yari kaa dhacay, bini aadan baad u tahay, dembi maaha, waa bini aadan mistake. Mas-uuliyad weyn baa ku saara, feker fara badan baa jira, arrimo badan oo howlo badan, dhib baa jira. Habeenkii ma seexatid, maanti hadalkeeda daa, waa lagu dhibayaa. Soomaali ninka mas-uuliyaddu qabtay waanu garanana. Waa qatac baa la idhahdaa, ka noqo un, ka noqo simbali. Raganimadu waa tan, waa tan. Hiilkuna waa kan, waxaan kugu hiilinaa waa hiil aakhire iyo ifka waan kugu hiilinayna, waxaan kugu hiilinayna, ka noqo, simbal. Waxaa intaa raacda warqadaad qortay, ra'iisul wasaare, runtaynu isu sheegaynaa. Warqadaad qortay waxaa ku taalay 48 saacadood war buuxa waa inay soo siisaa. Waxaad xagga dambe kaga dartay tallaabaan qaadi doonaa. Wuxuu kuugu soo jawaabay taliyihii, ra'iisul wasaare, anoo ku ixtiraamaya, amarkaagii waan qaatay, amarkaagii waan qaatay, amarkii wuu qaatay, amarkaagii waan qaatay. Waxa hay-ado badan baanu nabadgelyada iyo arrinkan ku saabsan wadaagnaa, arrinkan khusaysa ayaanu wadaagnaa hay-ado fara badan. Waxaa shir isugu yeedha adigii madaxweyne baa idinku socodsiiye, shir isugu yeedha aan kaga warbixiyo amniga. Guddi buu leeyahay intaasoo hay-adood oo arrimahan amnigu naga dhexeeye, halkaasaan ka sheegayaa wixii aad iga doonaysayba. Waar amarkaagii ma furiyo ra'iisul wasaare ninkaasi? Ma furiyo, ma qaatay? Maxaad ka doonaysay? Ma inuu diidaad doonaysay?
Inuu yidhaahdo ma keenayo report, mana ka bixin report, kama bixinayo arrinkaad iga codsatay, oo uu kaa diidaad doonaysay. Maxaad ra'iisul wasaare ka doonaysay? Amarkaagii wuu qaatay, waana kuugu soo jawaabay si deg dega. Guddidii amniga adigu aad ku jirtaad ra'iisul wasaare u ahayd ayuu idin yidhi sida sharcigu ahay warbixinta waan idinku horsiinaya. Adiguna waad ku jirta, adiga kuuma diidin inaanad imanin. Waddadii sharciga administration ku maray, maxay ku dhacday inaad ka qaado oo aad tidhaahdo waan kaa qaaday? Waa su'aal, ra'iisul wasaare, su'aalahaanu doonayna inaad ka fiirsato, waayo 20-kaa milyan baanu ka mid nahay aad mas'uuliyaddooda hayso. Waanu kuu hiilinaynaa, aakhiriyo ifka baanu kuugu hiilinaynaa, run ayaanu kuugu hiilinaynaa. Ma khaldanid. Sagaal goor baan ku celinaya baladeega ummadda Soomaalida, sagaal goor baan ku celinaya, ra'iisul wasaare, ma khaldanid, maad khaldamin, anaa kugu leh, laakiin bini aadan baa tahay, qatac bini aadan baa tahay, malaa'ig ma tihid. Waxaa intaa raacda oo laysku hayaa, lagu murmayaa, mar walba lagu soo celcelinayaa, qolooyinkan aanu yaa walaalaha nahay ee gasiira waa siyaasiyiin, laakiin siday wax ku doonayaan maaha dee sidii caadiga ahayd maaha, oo caadigii bay ka baxsantayba, orbadkaba way kala baxday baashii. Waxaan leenahay war ka soo noqda. Hadday tani gubato, idinka gubatay, idinkaa maal ku haysta, idinkaa magac ku haysta, idinkaa darajo ku haysta, idinkaa wax walba ku haysta. Annagu waxba kuma haysano. Dadka 98% waxba kuma haystaan, 10% baa wax ku haysta, darajo iyo adduun ku haysta, kuwaasaa ka mid tihin. Hadday qiiqdo oo lagu kala qaxo, idinkaa khasaaraya. Ummaddan 90% ma khasaarayso, waxay khasaarayaan dhimashada, qaxa, silica, aakhir iyo ifka. Cirka ka geli maysaan, idinku kama gelaysaan cirka. Ka daaya, nabadaynu wax ku nahay. Dadkaa derajada lagu helaa bixiya iyo Ilaahay, dadka ka doona wanaagga, laakiin sida ka daaya khaldan. Sida khaldani waa axay? Waxaad tidhaahdeen madax ra'iisul wasaaruhu waa sharci, ra'iisul wasaaruhu waa sharci, madaxweynuhu wuu dhacay, waa baarixi. Waaryaa dadka Soomaaliyeedo, inoogu yeedha dadka kunka gaarsiiya. Waxay yidhaahdeen, aan maqlayaa, aan maqmaqlayaa, madaxweynuhu wuu dhacay, ra'iisul wasaaruhu wuxuu soo saaraa waa sharci. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddaba madaxweynaa keenay. Hadduu madaxweynihii keenay dhaco, ye hadduu dhaco, ra'iisul wasaarihii wuu dhacayo. Ya Ilaahi, hadduu ra'iisul wasaarihii dhacana, xukuumaddii way la dhacday. Hadday xukuumaddii dhacday, baarlamaankii isna wuu dhacay. Bal yaa sharciya ee aaleediin waa sharci? Madaxweynaha yaa casilay ee xilka ka qaaday? Xilkii madaxweynuhu hayaa, ra'iisul wasaarihina waxa u ogolaateen inuu xilkii ra'iisul wasaaraha hayo. Idinkaa ogolaaday, idinka ayaa ogolaaday ra'iisul wasaarihi inuu sharci yahay. Madaxweynihii keenay dee xilkii lagama qaaday. Ra'iisul wasaaruhu miyuu ka qaadaa madaxweynaha xilka? Miyuu ka qaadaa? Miyuu kala wareegaa? Muxuu hayaa ee lagu wareejiye? Dee horta waree, dee indha adkaanta ya Mudug baa ka timaadeen. Reer Burco noo, reer Togdheer baa noo, waa naqaanaa reer Mudug. Indhaha ha iskugu kaaya qabanina, kala qaada si fiican oo noo dhegeysta, si fiican oo dhegeysta. Reer Mudugow, reer Mudug tihiin, indhaha kala qaada. Madaxweynaha ra'iisul wasaaraha keenay, ra'iisul wasaaraha maxaa lagu wareejiyey? Madaxweynihii keenay baa wuxuu ku wareejiyey doorashada mas'uuliyaddeeda oo uu sharciga marayo, sharciga u yaalla doorashooyinka uu marayo, aanu ka leexanaynin, iyo nabadgelyada meelaha doorashada lagu qabanayo inuu nabadgelyadeeda guddida kala shaqeeyo, oo iyadoo sharci tahay oo guddi qaran jirto oo guddi goboleed jirto oo maamul goboleedada awoodooda leeyahay oo odayaal dhaqameed jirto, waxaasoo dham iyadoo jiraan oo ciidamadii jiraan oo taliyayaasha jiraan, haddana inuu nabadgelyada mas'uuliyaddeeda qaada. Tee doorashada meelaha lagu qabanayo, xaggee goobaha doorashada lagu qabanayo foodka lagaga riday waa intan. Nabadgelyadii qaranka yaa hayaa? Yaa taliyihii ciidanka? Yaa mas'uul ka ah qaranka intiisii kale nabadgelyadiisii? Yaa taliyayaashii xukuma? Yaa doorta taliyayaasha? Yaa casila? Marka aad wasiirada fadhiisisay ay isku raacaan, madaxweynaha loola tagaa, madaxweynuhu dikreeti ku soo saaraa, ku magacaabayana oo ku magacaabaa, ku casilayaad ula tagtayna ku casilaa. Haddii uu smell gas ka uriyana uu yidhaahdaa, uu u arko political ama challenge Gaaro private oo hadduu u arkana ismeelagaas waa soo baaraya buuri keiska halkan buu dhiganayaa, digreeta maba casilayo. Waa taa sharciga inoo yaalla meesha. Haddaynu dee kii geela iskula noqonaynana ee geela iyo jankiga iskula noqonaynana, baalkiina geeya dhulkaasi idinla macaanaaday inaynu magaalooyinkaba ka baxno oo aynu jankigii maxay ku noqono, meeshii geela iyo xeryii geela aynu ku noqono, ku waalaysano oo dhaanta ku ciyaarana. Inaga burburiya magaalooyinkana, inagu celiya dee, inagu celiya miyigii. Ilaa haddii laga tago maanta Muqdisho, haddii inta kale Soomaaliyeed ka tagto, waynu garananaa waxa dhacaya, waynu garanaa marka loo kala tago. Hargeysa loo kala tago wixii ka dhacay waa taad ogeyd, Garoowe, Kismaayo wixii loo ka dhacay, halkan Xamar, Baydhaba, meel walba qabiil bay noqonaysaa. Qabiilkuna geela mooyaane nin walba xeradiis ku xariista mooye magaalo kuma heshiiyadii. Inta la eeganaya waa caasimadda iyo qarannimada Soomaaliyeed ay sahaysay, kolba maamulka meel yar ka dhac ka jira ee aan tamarta lahayn, intaasaa weli Soomaaliya eeganaysa. Haddii taa la waayo oo maanta hadday sidaa ku socoto, ra'iisul wasaare, sidan aad wax ku wadaan hadday ku socoto, waa lagu kala tegayaa, dibna laysku soo noqon maayo. Ama Kenya ha qabsato, ama Sawaaxil ha qabsato, ama Carabi ha qabsato, dib Soomaali isugu soo noqon mayso haddii maanta lagu kala tago. Yaa yidhi? Aniga anaa idin waayo aragnimo waynu haysanaa inaan haddii maanta aad waddadaa khaldan u martaan inaanay Soomaali dib isugu soo noqonayn. Waa laga yaabaa inay in israacdo, caasimadda meel la qabato, waa suurtagal. Waxaan leeyahay war waa barwaaqa maanta Muqdisho, Soomaali oo dhan baa isugu timi, adduunkii oo dhan baa isugu yimi. Maanta daaraha iyo dhismaha ka socda, waddooyinka oo dhulkiibaa la banaynayaa, meel walba waddooyinkiibaa laga saaraya. Wixii Soomaali dhaqaalaheedii meel walba ay ka yimaadeen saasay ugu socdaan. Ninkii waliba dhowr kun buu kaga tagaa markuu soo galo. Habliishaha iibinayaba iyo maanta kuwii baalaha yarar watay, maxaa la yidhaha, mootooyinka watay ayaa reerkoodii biilkii u helay oo ordaya 24-ka saaca. Shaqadii baa bilaabatay, mushaharka marka la soo qaatay intaasoo qof baa ceeshay, marketkii baa dhaqaaqay. Intaa yare waddooyinka xidhxidhan oo la gurayo, ra'iisul wasaarahan uu qaar badan baneeyo, dhakhtar walba baneeyey in gaari kastaa tago. Muqdisho maanta meel wanaagsan bay ku socotaa. Haddii sanad la daayo ama 2 sannadoodna waxay gaari doontaa halkay ahaan jirtay. Dadkani wada shaqo midhan bay heli. Ka daaya, waa talo, waar ka daaya. Reer Burcaano maanta waxbaanu baryaynaa, waar waanu idin baryaynaa, ilmaa reelo ka daaya, waar ka daaya maanta, waa talo. Wallahi inaan dib loo soo qabanaya, ka daaya. Waar kursi Ilaahay iyo ummadani ay bixiso dadkaaga iyo gurigaaga ha ku gubine, ka daa. Horaad u aragtaad ku gubatay, oo mar shan galaad ku gubatay, oo mar lixaad ku gubatay, oo mar boqolaad ku gubatay. Waar ka daaya ayaanu idin leenahay. Intaas waa tala guud. Waxaan leeyahay madaxweynuhu dalka madaxweynuu leeyahay, hadduu tagana ra'iisul wasaare wuu tagay, midna sharci ma noqonayo. Hadduu tagana wasiiradu way tageen, baarlamaankuna wuu tagay. Yaa dalkan maamulaa? Waar yaa dalkan maamula markaad tidhahdeen madaxweyne ma jiro? Siday ku dhacday inaad tidhahdeen ra'iisul wasaare jiro, madaxweynihiisina ma jiro? Ra'iisul wasaaraha ayaa xilka ka qaaday madaxweynaha nagu leedihiin maanta na baraysaan. Inagoo 61 sannadood dowlad ahayn baa maanta waxaa na baraysaan miyaa? Waxaa nagu leeleedihiin. Waaryaadheen, waaraynu ka dayna ilmaare. Odaynimaan talinayaa maanta, waa talo oday. Haddaan wax maagi jiray maanta waa baryaan la imi. Ka daaya, waa talo oday, mid odaytinimaan la imi. Qaar ba waxay u qaadanayaan inaan reer maagayo, inaan deegaan maagayo. Haddaa idinku ka dhigtaan oo siyaasigu iska dhiga reer oo beel, isagoo qarankii Soomaaliyeed xukumo, aniga i xukuma oo Soomaali oo dhan xukuma. Qaar baa ilaa Seelac wuu xukumaa, ilaa Seelac ra'iisul wasaare wuu xukumaa. Wallaahi haddaa ka dhigtaan qolo ra'iisul wasaarihii qaranka, ninka qolo ka dhigayo adeeg kuu taal, caaqil ka dhiga dee. Markaa haddaanu la hadalno oo aanu maagmaagno ama wax u sheegno ama aanu la talino, na qabso, waa tiraa maxaa idinka khuseeya? Kuwa soo socday madaxweynayaashii ra'iisul wasaareyaasha doonaya, hadday beeshiina doonayaan inay wax u noqdaan, waxaad tirahdaa war idinku shaqo kuma leedina, waa caaqilo beeshayada doonaya iyo degmooyin tuulooyinkayga noo sheega. Laakiin qaadan mayno waxan. War waxan wax la qaadan karaya maaha. Qaran bay madax u yihiin kuwa soo socday doonaya ee gasiirina, qaran bay doonayaan inuu noqdaan. Anigu aan ku jiro. War ka daaya ilmaha reer, ka daaya. 30 sannadood bay tani qaxaysay, dib uma qaxaysay, ka daaya. War carruurtani maanta idinka yeeli mayso qax. War cid iyagaa idinku soo horreynaya, ka daaya. Waa intaasoo dhan waa iga talo caawa, waa talo.
Waa walaalayaal, ka daaya. Hadday talada diidana ha israamsatee lali. Wuxuu yidhi ninkii jiray, halkay ayro ku foofto arligeedha dhammaan Amxaaraa degi doonta, Afrikaan madmadow iyo Amxaaraa degi doonta haddaydan ka daynin. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Alla isi saamaxa Soomaaliya, yaan waxba la iscaayna, ha la isla taliyo. Siyaasaddu isku cariigsi ma leh, yaan la isku cariigsan, yaan wax la iska sheeg sheegin, ha la isla taliyo si wanaaga. Maanta tan bay inoogu jirtaa qoladayadii nabad iyo nololow. Maanta waxay isku daydaan bal inaynu walaalaheenna idhaahno walaalayaal, aynu ku dayno rag walaal wuxuu ku dhaamo la waaye, war walaalayaal ka daaya. Inaynu u sheegno sharcigu siduu yahay, inaynu u sheegno wanaagga nabadgelyadu waxay ku wanaagsan tahay, inaynu u sheegno in caasimadan la wada leeyahay, qarankana la wada leeyahay, ninka Soomaali u garataana uu noqonayo, cidina ka qaadi karin, guruub kama qaadi karo, reer kama qaadi karo. Aynu u sheegno waxaynu doonaynaa dhammaanteen waa qaran, waa nabadgelyo, waa horumar, waa inaynu iska difaacno cadowga dalkeenna iyo xuduudaheenna xidhanno, baatroolkeenna la soo baxno, walaaltinimadii Soomaaliyeed dib ugu noqonno iyo horumarkii iyo walaalnimadii. Sidaa awoodeed ummadda Soomaaliyeed cidday u garato, hadday markaa ka kulushiin, haddaa markaa ka xanaaqaysaan, haddii Farmaajo ay u garato wuu soo noqonaya. Waay, waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne qaran, wuu soo noqonaya. Waxaa soo celinaya ayo ku ixtiraama dee. Haddii majority-gu doorto ku ixtiraama oo weliba ku sharfa oo weliba follow it, yani adeeca. Ilaahay baa yidhi war madaxdiina adeeca, Ilaahay nebigiisa iyo madaxdiina adeeca ayuu yidhi, si aa khayr u yeelataan. Laakiin inaad ka sheegtaan khaladkuu galo iyo mistake-ga iyo mistake-yada uu galo waad sheegi kartaan, waad sheegi kartaan, waad sheegi kartaan. Madaxweyne Farmaajo hadduu khalad galo waad sheegi kartaan, laakiin haddii inta badani ay doonto ummadda Soomaaliyeed inuu qaranka hogaamiyo mar labaad iyo mar saddexaadba, Ilaahay mooyaane iyo cid iska hortaagmaysa. Iska daaya oo qalbiga iyo niyadda soo celiya oo kursigan iska daaya halkan idinka laalaada. Hadduu Ilaahay calaf idinka dhigana idinkaa heli. Xasan Shiikhow waad heli, Sheekh Shariifow waad heli, Xasan Cali Khayrow waad fuuli. Ilaahay hadduu kuu qoray oo kuu calfay waad fuuli. Laakiin sida xalaasha ah ee waddada xalaasha ah u doona oo ka daaya sidan colaadni waxba. Arrinkiina ha ku soo koobina inaad nin la colowdaan oo colaadiinu nin noqoto. Waxaad ku soo koobtaan in aad doonaysaan inaad qarankan hogaamsano, ummadda Soomaalida wanaagga iyo horumarka tusa wixii ay shalay idinka barteen, may wax kale haddaad doonaysaa tusa oo wanaaga si ay idiin doortaan. Taas weeye muhiimaddu. Laakiin qasab iyo qori iyo hanjabaad iyo walaalayaal deegaamaysi waxba kuma helayno, idinkuna ku heli maysaan, Soomaalina isugu iman mayso. Waxaad doonaysaana ma helaysaan, Soomaalina waxay doonaysaa sidaa kuma helayso. Waxaan kaga baxayaa, Soomaalaay laba kala doorta, kala tagaajo shira intaa doonaysaa shira inaan Soomaaliya waxba idinla lahaanin. Qolo walayba xataa ada naga baxa, deegaanka iyaga nooga baxa, qolo walayba tuuladiina ku noqda. Waa mid xal ah. Ku kala taga magacan beenta ay isugu sheegaysaan. Haddii uu magacan iyo qarannimo iyo dowladnimo aad doonaysaanna, sharciga iyo waxa inoo yaalla ama kumeel gaar ha noqdo wuxuu doonay waa.